Soo dhawaaw.
How are you?
Doing very fine. How are you doing? Waa mahadsantahay. Thank you very much. Soo dhawaaw. Madaxtooyada Soomaaliya kusoo dhawaaw.
Thank you.
For the first time in Mogadishu?
Since I left, sax.
When you left?
I left 92.
I see. How old you were by that time?
Maybe like 1, 9 months, something like that. Ma xasuust. Yeah. MashaAllah. And this is your second term in office?
Yes.
You're doing much better in Somalia.
You're right, you're right.
I'll tell you that, yeah. No, you're very loved amongst the people.
Thank you very much. Thank you very
Everyone just says great things.
That's good. When you started this sports start?
So I started, yeah, I started when I was 12, and I think in 2007, 16, I decided I wanted to compete for Somalia.
Since you were very
It was very difficult.
Ramla, thank you very much. We really appreciate and we are very much grateful.
Thank you.
We are proud of you for representing Somalia in a global issue.
Thank you. Thank you.
This was a global issue, so thank you very much.
Thank you for having me.
We really appreciate it. And of course, you have seen so many people who appreciate it.
Yeah. Oh no, it's so much love here.
Yeah, that's true.
It's very overwhelming, but in a good way.
In a good way, in a good
So yeah, it's been amazing. Wallahi, I wouldn't change it for the world.
Take care of it.
Thank you.
Yeah. This is for you.
Thank you.
It's a symbolic gift and recognition. Recognition of the good work that you have done.
Thank you very much. I'll cherish it forever.
Ramla Cali Baana maalin kasto waa lasoo dhaweynooya, xafladaa loo qabanooya, ciyaar le loo tumooya. Xamarweyne maalin walba, maanta haddii lasoo beri jig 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 gurbaana loo tumooya, 2 beri kabacdi kulnaa loo qabanooya, kor aa loo wadwataa, ayada dhan maldhigooyo. Maxay tahay marka waxa idinka le aa ujeedi, anaga aan ogeyn? Dadka aan la hadlay waa is ogyihiin ayagaba. Waa dadka oo inta meel soo istaagaan dhahoyo, "Gabadhaan sidii la rabay ma loo soo dhaweynin, wallahi nasiib darro waaye, gabadhan oo khatar qaranka matashay." Maxaa war kaalinti oo reer Xamarweynaha kaalinta ay ku lahaayeen inay soo dhaweyskooda 100% way soo dhaweeyeen. Maxaa la sheegay wasaaradda isboortiga sidoo kale, xiriirka Soomaaliya kaalin mugleho kasii qaadanayaa kaab magarad. Waxaan ordoy kaamiriistayaasha Istaadiyo Muqdisho, Ramla, Ramla, Ramla yaa waay, Soomaalidan kale waay. Haye, Xamarweynaha ayagana saasoo kaleete kaalintooda ayagana way qaateen. Mar kastaa gurbaan tumo, Ramla, jig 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 jig. Marka Xaaji Banaadir qayb kale fiiri, Khadiij Almaqzuumi aa imaaday iyo kuwo kale, dad kaleeta aa imaadeen. Marka wax idinka oo idinsoo oo idinka le aa ujeedin idin soo uray meelaad soo istaagaysiin, gabadhi ma la maamuusin, gabadhisa intaas attention iyo ummad in la isku diro. Waraa Soomaali maasaan ahaan jirta, Soomaali maasaan ahaan jirta. Soomaaliya waa la isku jeedaa, waa la isbedelay, waa la is arkoyaa. Macnaha wax la khiyaanaya male tookadaan, wax walba daacadnimaa lagu qabanaya. Marka adiga waxaa ku muuqato dibaddaasaa joogtiin, Yurub waa joogtiin, idinkoo badan waaye. Waxaa iska horkeenaysay marka dadkii beesaaniga ahay, ahlubeledka ahay iyo maxaa la ii sheeg, dowladdii iyo meelihii wax lagu qabanayay iyo hab maamuuska iyo wixii aad tashwiish gelinaysiin. Ma geli kartiin. Anaa joogo, anaan u jeedo. Maalin kasto waa la maamuus gabadhan, maalin kasta waa la maamuus. Caawa hadda Rio Balaso cashaa loo sameynayay iyo wixii groupka dadka meesha kasoo qayb galay iyo casharaf aa loo meesha loo sameeyey Rio Balaso. Waxa idinka marka aa arkusi anaga arki weyn maxaa waa ujeedaa. Maalin kasta Xamar Jabaan deganahay, Xamar Weyne anoo daaqadeeda gacan kasoo taagoya camal waa qof Xamar Weyne taagan waa salaami karaa. Xamar Jabaan deganahay, yar waa joogtin. Views iyo kalkacsi iyo kuwo kaleeta ayagana khudbo ayaga soo jeedinaya. Gabadhaas qarniyo badan ayay waxay degneed, ay deganayaan dadkooda. Haddana waxaa loola dhaqmi weyse wax si wanaagsanaa loola dhaqmay. Ramla Cali, Ramla madaxaa la saartay, waa la maamuus waya, maamuuskeeda ilaa haddana wuu socdaa. Kulan kalaa loo qaban rabaa oo kubadda cagta oo salaxay ani aan soo abaabuli rabo mar dhow. Anaa soo abaabuli rabo kulan ani aan goonigeyga aan u qabanaya jirto. Wax aad idinka marka meelahaasaa joogtiin, intaas caadifad iyo dad in aad iska hor keentiin iyo Wixii aa idin muuqdo. Ramla Calbaane maa taqaani? Reer Calbaano, reer Calbaano anaa aqaana, asalkooda reer Marka waaye. Cumro Calbaane iyo Cabaas Calbaane, reer Calbaane waaye. Ramla, Ramla, waa qaqaylinaysiin. Walaalayaalow, Soomaaliya waddada ay ku socoto waddo fiican waaye. Markaan fiiriyey aniga, meel kasta aan ka fiiriyey, waddo fiican ay ku socotaa Soomaaliya. Sidii loo roorsiinayo waa aragti maa ay Ramlo, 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 Ramlo. Reer Xamar Weyne kaalintooda ma qaadanin, ma ku dhahay? Kaalintooda way qaateen, kaalin fiican ay qaateen, mugle weli way socdaan. Laakiin adiga maxaa ummadda iskugu diray? Dadka maxaa iskugu diray? Ramla mala maamuusin, Ramla waxaa loo geystay baadila. Maxaa baadilka loo geystay? Waxa loo baadil loo geystay ma jirto. Kaabaa laga dhigi Axmed.
Ramla Cali horta si wacan oo qurux badan baa loo soo dhaweeyey, laakiin soo dhaweynteyda wax yar waxaan rabaa horta inaan ugu daro baaba isku tasho iyo weliba dhalinyarta ilaa ay hadeertaan leh cadiifadda adig ku wada waa maxay? Dhalinyarta ilaa hadeertaan yani la soo taagan, maxaa dadka iskugu direysaa oo baaba isku tasho hadeertaan uu kamid yahay? Horta Ramla Cali waxay u timaaday waa dadkeedii, iyagaa mas-uulka ah, iyadana iyagay yani waxaa weye matalaysaa. Oo waayo waxaan ognahay Ramlo dadka yani waxaa weye dooratay inay matasho, ayadoo weliba og inay yani wax maanta yani matalaadooda ay waxba ay yani kasoo gelaynin. Haddii ay noqoto xitaa maanta guul walbo xitaa ay gaarto, aysan ku gaaraynin sida maanta hadday Ingiriiska oo kale dhalashadiisa ay qaadan lahayd oo sheegan lahayd, mise wadamo kaloo Yurub, mise yani waxa wey intay sheegato ay ku matali lahayd, yani meesha ay gaari lahayd ayadoo og inay yani ay gaaraynin, ayay haddana waxaa weye sheegatay Soomaalida oo ay tiri: "Aniga dalkayga iyo dadkaygaan matalaya." Weliba ayadoo yar ayaa waddanka laga waday. 33 sano ma waqti inta ku yaallaa ayay waxay ka maqneed waddanka Soomaaliya. Waxay sheegtay iyadoo 9 sano jirto inay Soomaaliya ka tagtay sheegtay. 9 bilood bay tiri, ma aqaan, I don't know, meelaha waxyaalo noocaas oo kale ah ayada macnaha yani waxa weye ay sheegtay. Hadda ka hor mar bay kusoo laabatay, laakiin markay kusoo laabanaysa maysan ahayn yani qofka maanta shaksiga maanta guulaha fara badan ee waddanka usoo hoyey maysan ahayn. Ramlo waxay ka nasiib badan tahay oo ka fiican tahay yani youtuberadan yani diyaaradaha qaaska loo kireenayo ee sidaa aragta loo soo dhaweynayo ee weliba la isku jijibinayo soo dhaweyntooda. Kuwaasay maanta ka nasiib badan tahay oo weliba ka darajo sarreysaa. Credit-ka maanta Ramlo in la siiyo la rabo keliya ma aha soo dhaweyn ma aha, waa xaq ay lahayd, dadkeedii iyo dalkeediina timid. Wax yani waxaa weeye soo dhaweynteyda yani ma aha laleeyahay lama soo dhaweynin, taa horta xagga dhiga. Laakiin midda la rabaa waxay tahay, Ramlo waxay u timaaday wax la yidhahdo itus oo itaabsii. Ramlo waxay u timid oo tiri, say sheegtaybo wareysi ay bixisay intays waddanka imaanin ka hor markay dalka Ingiriiska ay joogtay, oo ay tiri: "Waxaan doonayaa in dadkayga ay yani ugu deeqaan lacagihii aan kaga qaybgeli lahaa yani tartamada qaar oo aana awoodin inaan lacagahooda waxaa weye aan helo, ayaan doonayaa in lagu garab istaago." Deeqda marka ay sheegatay doonaysaa in lagu garab istaage, gurbaan loo tumo iyo in lala orordo iyo Villa Soomaaliya in la geeyo iyo in madaxweyne lala kulansiiyo, waxaas umaysan tegin. Waxay u tagtaa waxay tahay gabadhaas in deeq lacageed lagu taageero, maadaama waxay matalaysa ay tahay dalkeeda Soomaaliya, ee horeyna waxa wey ku adkaysto tiri: "An dadkaygii dalkaygaan matalaya." Marka sheekooyinka scenarioga meelaha orordaayo ah, yani lama soo dhaweyn, waa la soo dhaweeyey, way ka weyntahay gabadhan waxay u timid. Waxay u timid, way sheegatay, waxay tiri: "Aniga ma awoodi lacagaha qarashaadka aan waxa weye kaga qayb galayo tournamentyada qaar ee weliba aan waxa weeye ani jaabkay mararka qaar aan ka bixiyo." Waxay tiri: "Marka dalkayga markaan guulaha qaar qaadana way ila sheegtaan, laakiin markay noqoto xagga jeebkana qof walbu iga aamusaa." Ganacsatada iyo waxaa weeye min madaxweyne ilaa ay ganacsato, waxaa looga baahan yahay gabadha in la garab istaago. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel leerno gaarsiiye.